Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel bood dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan muuqaalkan like inoo saara. Wararkii ugu dambeeyey ama wararka goosgooska caawa wargeysada ay qorayaan aan dul istaagi doonaa. Saxaabaya, mideeda kale waxaa idinka raaligelinaa haddii halkaas waxaa u baneeyay meeshaas inaan soo saaro sawirada ciyaartooyda ama waxa aan ka hadlaayo. Taleefanka yaaba fahmi la ahaybo, asaga dhanba jini jini, ma fahamteen? Marka hala igu qaato asxaabey. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka like ii saara, channelkana subscribe dhaha, videoga share gareeya, gambaleelka furta. Saaxiibada hadaaya muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo dhigeen commentiga waxyaalaha iigu soo qorteen aada idinkaga mahad celinaa. Intaasi in ka badan ina ii sameyneysiin waa ogaa. Aada u mahadsantihiin, gacmiin Allah idiin barakeeye. Hadda kalba like aada haloo saaro. Hadday muuqaalka like badan mala saarin, commentiga soo buuxisay, maxaa like u saari weyseen? Hadda kan like noo saara. Aada u mahadsantihiin taageerayaasha Citizenka meel walbo dunida daafeed ay ka joogaan. Hartu aad iyo aad iyo aad waxaa uga farxiyay ninkii Pep Guardiola ahaa, maadaama ay ahayd maanta maalintii macalimiinta, maalintii oo shirka jaraa'id ee macalimiinta ay dhiibayeen. Pep Guardiola wareysi fiican ayuu dhiibay, dhammaan Citizenkana niyadda ayuu u dejiyey. Waxauna sheegay in kiiskan lagu haysto kooxdiisa wax macquula aysan ahayn, oo wuxuu taagan yahay waxaan kalsooni aada iyo aada u ballaaran ayuu ka muujiyey xagga maamulka sare ee Manchester City. Xitaa saxaafadda way sii weydiisay, waxaa yiri: "Pep-ow, haddii arrintan ay soo baxda kawaran camal?" Wuxuu taagan yahay: "No, kiiskan wuxuu noqon doonaa sida kii hore 2020-kii ee FIFA ugu haysatay oo qaladu Mubarak liifka saaraya camal noqon rajeynaya." Weliba tababaraha Man City oo la dhahay waa ka tagaa Man City haddii kiiskan oo ku socdaada, Pep wuxuu yiri: "Meel Man City aan uga socdo ma lahan ilaa qandaraaskeyga oo iga dhamaado. Meeshaana sii joogi doonaa, kursigaana sidiisa usii fadhin doonaa, maamulka iyo majaraha Man City sideeda u wadi doonaa." Oo hadal fiican oo ku hadla dabcan macalinka Manchester City fan. Beri waxay leeli doonaan, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Itixaad waxay kusoo dhaweyn doonaan, saa dhammaantii wada ogtihiin ba, Aston Villa. Kulankii ugu dambeeyay Premier Leaguena dee Tottenham baa 1-0 ku garaacday. Kooxa koox u jaban haddaa maqashid Man City waayo. Tottenham shanta kulan ugu dambeysay oo guriga Tottenham lagu dheelo, Man City 1-0, 1-0, 1-0, 1-0 lagu garaacay, hal goolna waa ay dhalin weeyeen Man City. Marka wadadii guuldarada inay iska jafaan oo hore u socdaan ay rabaan Citizenka. Brina Aston Villa ayaa gurigeeda ugu imaan doonta. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga waa noogu wadaagi karteen asxaabta. Please muuqaalka like saara, siina share gareeya, gambaleelka bis furta si videogeena uu idiin soo gaaro. Marka Man City halkaas ugu gudbayno, kooxaha kale oo dheelaya aan gudbi doonaa. Liverpool ayadana kulan Merseyside derby ay dheelaysaa, walow ciyaaryahanno wanaagsan ay usoo laabteen. Van Dijk, laakiin macalinka wuxuu yiri ma dheeli karo Van Dijk, kulankan ma dheeli karo, keedka inuu kusoo bilowdaa laga yaabaa beri hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Jota waa diyaar kulankan, Roberto Firmino waa diyaar. Ciyaaryahanno badanaa Liverpool usoo laabtay inay kulankan dheeli doonaana laga filanayo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka macalinka Liverpool waxaa hortaagan beri hadduu Ilaahay idmo Everton oo kulankii ugu dambeysay ayadana Arsenal soo garaacday. Arsenalna beri waxay la dheeli doontaa Brentford, waa koox aad iyo aad u dhib badan. Shinida London Derby waa Imaaraadka soo ka dhaca, dhammaantiina waa la socotaan, ani waa idinka dabageeraya le fahmino. Marka Arsenalna iyadana beri Brentford la dheeli doontaa. Man United mar kale waxay isla dheeli doonaan Leeds United. Kulamada saasay iskugu xigaan. Chelseana West Ham ay soo dhaweyn doontaa. Haddii Chelsea beri macalinkan oo guul ku hogaamin waayaan, ilaayow Chelsea hadday top four soo gashaa ku dhahay, Chelsea hadday top four soo gashaa ku dhahay, hadduu beri West Ham ka badi waa macalinkan Potter ay dhahayaan, hadduu beri ka badi waayo West Ham, waxaa kaaga dhow top four inaa heshiin reer Chelsea in Marwahani ee garabka kaga dheela Man City ninkii ahaa Jack Grealish ina ani aa kaga dheelaa kaga dhow, macnaha inaa top four ay gashiin. Wax aqliga galaya ma aha. Wadada guusha waa inuu dib ugu soo laabtaa. Kulamadaas waaweynaa jiro. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu leeyahay asxaabay, ninkii ahaa N'Golo Kante iyo Mason Mount ma fadhiyo mustaqbalkooda Stamford Bridge. Waxaa lagu leeyahay galab galabaa ka jiro, qandaraas inuu saxiixo Mason Mount wuu diiday. Kantena muddo dheer oo dhaawac kaga maqnaa, xaalku jam buu isku yahay. Isbuucan ama wiiga dambena waxaa inoo soo laaban doonaa UEFA Champions League. Waxaa kugu soo dhacaya, waxaa igu soo dhacaya Real Madrid, waxaa igu soo dhaceysa AC Milan, waxaa igu soo dhaceysa Bayern Munich, waxaa igu soo dhaceysa Liverpool oo ah kooxda kaliya EPL lix miya mise shan. Liverpool waxay Champions League lix inuu yaan jeclahay, shan amay tahay, shan waay. Marka kooxahaas waaweyn baa kugu soo dhacaya, Barcelona. Marka next weekna waxay noo soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo Champions League Liverpool ciyaaryahana usoo laabteen, laakiinse aniga waxaan jeclaan lahaa Luis Diaz inuu usoo laabto Liverpool.
Liverpool oo Luis Diaz usoo laaban inaan ku dhahay habarteeda ka tahay inaysan ha ka dhihin laga Liverpool. Inkastoo Jota jin oo usoo laabtay, haddana kulamadaas bay iskugu daba xiriirsan yihiin, ma fahamteen? PSG haddaa waxay dhahdeen Messi in waxaa ka maqnaanayo. Wixii wargees uu soo qorlay idiin soo sheeg maahane, wax been anima idiin soo sheegay, asxaabta, ma fahamteen? Marka aad umahadsantiin, saaxiibayaal. Intaas waa idinka dabageeyey. Adinkana muuqaalka like noo saara, noo sii share gareeya, nagu soo biro, subscribe na dhaha. Wixii ra'yigina qaybta commentiga noola wadaaga saa ii dhiirigelisiin. Aad umahadsantihiin. Wax walba adduunkan waxaa ka horeeyo in aad dadaal sameysid. YouTube-kayga 7000 miya ama 8000 wax ka yaraa igu xiran oo dad eh, 700,000 adikaa iiga fiican. Waxaa haysatid baa lagu faanaa, waxaa haysatid baa wax ku tahay. Marka waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Adinkana meesha hawsha kasii wada, anna dadaalka ay ogtihiin. Dhammaan saaxiibada quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha iyo qalbi wanaagga, saasaa idin leeyahay dhammaantiin. Football bye, haween wanaagsan, bye bye, see you again another times.